Gudoomiyaha gobolka Hawd iyo wafdi uu hogaaminayo kuna wehelinayaan saraakiisha ciidamada ee kala duwan, iskuduwayaal iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose Balligubadle ayaa saaka u ambabaxay degmooyinka Sayla iyo Ballacabane. Ujeedada socdaalka gudoomiyaha ayaa daaranaa siduu ugu kuurgeli lahaa xaaladaha degmooyinka iyo deegaanada. Waxaanuu ka bilaabay magaalada Gumaro oo ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen shicibka magaaladaasi. Goobtaana waxaa ka hadlay xogaya Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar.
Waxay ka weyn tahay intay doonto magaalada Balligubadle. Magaaladan waxaa ku nool dad isku dhex jira. Waa magaalo weyn oo qadiimiya. Waa magaalada Gumar la magac baxday, guddoomiye. Waa magaalada 5ta subaxnimo hadday barsaadada soo maraan waddada u taagan, deegaanka ku jirta ee u dabaaldegaysa maamulkooda cusub ee gobolka Hawd, barasaabkeenna cusub ee gobolka Hawd. Sooma dhaweynayno?
Sidoo kale waxaa safarkiisii uu kusii maray degmada Ballacabane, waxaana kusoo dhoweeyey odayaasha, haweenka iyo mas-uuliyiinta degmadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku soo dhoweynaynaa wafdigiinan ballaadhan ee gobolka ka socda, guddoomiyaha cusub, intaba waa soo dhoweynaynaa.
Waan kugu soo dhaweynaynaa. Dadkoo dhan baa ku soo dhaweynaya, degmadoo dhan baa ku soo dhaweynaysa, gobolkao dhan baa ku soo dhaweynaysa. Axmedow, ku soo dhawow adiga iyo waftigaad hogaaminaysaba.
Gudoomiyuhu waxa uu socdaalkiisa kusoo gunaanaday degmada Sayla, waxaana soo dhoweyn kadib ka hadlaya xaaladahooga mas-uuliyiinta degmada Sayla iyo ugaas Ismaaciil Cabdi Hulul, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan ka baryaynaa inuu intaanu ku ammaanay in leeg oo dambe aanu kugu ammaano Ilaahay dartii.
Iyadoo nidaamkeeda dhaqandhaqaale waa xoolo dhaqata beeraley nooca loo yaqaano weeye, guddoomiye.
Imika aanu la soconnay een wafdiga u ahaa een la soconnay oo keliyeeta hadallada yacna ka soo yeedhaya ayaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin annagana sii deeqayba.
Sayla waa degmo aan isnahay, waanu wada shaqaynaa. Wixii waxyaabihii ka maqanaya tabayaanna, insha Allahu tacala waxaan ballan qaadanaya inaynu idinla qabanno.
Runtii waxaa ka dhiman jeel iyo xooluhu halkan aad bay ugu badyihin, sida weliba geela. Caafimaadkii xoolaha ayaa naga dhiman isaguna.
U soo dhammaystir degmada, u dhaga nuglow degmadana. Waxaan leeyahay, war xagla laaban xoolo kuma yimaadaanee la shaqaysta fadhisaabka. Haddaa la shaqaysan weydaan, far qudhi fool ma dhaqdo, wuu iska fadhiisan doonaa dee.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Ciige Maxamed, waxaanu ka waramay ujeedada safarkiisa u daaranaa, fariinna waxa uu diray shicibka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka degmada Sayla.
Waa isbarasho iyo kormeer aan ku marayo deegaamada hoostaga, tuulooyinka iyo degmooyinka hoostaga gobolka Hawd. Waxaa halkan ka qirteen dhammaantiinba in hay-adaha dawliga dowladdu ay laynii dhisay. Halkaasaan ka yar eegay magaalada.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.